Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu go'aamo adag ka soo saaray shirar sharci darro ah oo uu sheegay inay dibadda wakhtigan laga abaabulayo lagana wado. Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa iminka, ayaa waxa uu fariin adag u diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga iyo cid kasta oo ku shaqo leh in uu la socodsiinayo wax shirarkaasi dibadda laga wado inaanay ahayn qaar sharciya. Muddooyinkan dambe ayaa xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye la sheegayaa inuu qaybo u kala qaybsan yahay, iyadoo lagu soo warramayo inay arrintuna marayso car iyo car. La eegi doonaa halka uu ku dambeeyo xisbiga Kulmiye. Hadalladii guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxaa ka mid ahaa:
Dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga Kulmiye, waxa ay ku sugan yihiin ama ujeedadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xusbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xusbiga. Waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar shaxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xusbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu gelayo, marka ugu horeeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa. Shirarkaasi mas-uuliyaadka xisbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xisbiga meel ay kaga jiraanba anaku garan mayno. Sidaa laashariyeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda ay iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xusbiga. Shirweynaha xusbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xusbigu, xusbiga hoggaankiisu waa lix xubnood, afar xubnood, shan xubnood waanu ku joognaa, afar guddo, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah afar, iyo xogayaha guud mudane Saashin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xusbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan Dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada, maxaanku idhahda, waxyeelaya. Xusbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan, maxaanku dhahdaye, ma aha ururka, maxaanku dhahdaye, ururada iyo xusbiyada. Commissionkaasna waanu wargelinaynaa arrimaha sharci darada. Waxaan jecel lahay hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantii.